Gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Qoriley ee Koonfur bari ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo isku hayeen laba beelood oo dega deegaankaasi. Waxa uu sheegay inay halkaasi kusoo galeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo labadii beelood ee deegaankaasi isku hayay mid ka mida taageeray, islamarkaana halkaasi ku gumaaday shacab tiro badan oo reer Somaliland. Gudoomiyaha ayaa waxa uu digniin u diray ciidamada Puntland, isaga oo sheegay inay halkaasi kusoo aadan yihiin ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland.
Dagaal baa ka dhacay shalayto Qoriley meel la yidhaahdo. Dagaalkaa waxaanu ka xunnahay waxaa lagu laayay dad shacaba oo abriye ah oo beri ka ah ayaa lagu xasuuqay. Waxaan ku eedaynayaa dagaalkaa inay ka qayb qaateen ciidamo Puntland ka socdaa, inay ka qayb qaateen oo weliba tignika xooggan watay ayaa dagaalkaa shalayta ka qayb qaatay. Waxaanay laayeen dad shacaba oo Somaliland ah. Meesha ay ka dagaalameenna waxay ahayd gudaha Somaliland ayay ahayd. Marka arrintaas waxaan u aragnaa qaran ahaan guud inay ahayd arrin fool xun in dalkayga gudihiisii laga dagaalamo, dadkii shacabkayagana aan lagu laayo. Way dhici kartaa inay isdilaan laba beelood oo deris ay, way inay isdilaan waa dhici kartaa, laakiin foolxumadu waxay tahay in ciidan soo gurmado oo Gaalkacyo Garowe ka soo kala baxo oo uu laayo dadkii shacabka ahaa ee reer Somaliland uu laayo. Annagu ka qaran ahaan marka hore waxaanu diraynaa baaq ah nabadgelyo ayaanu diraynaa. Waxaanu labada reerood ee halkaa isku haya degaanka waxaanu u diraynaa baaq nabadgelyo. Dowladda Puntlandna waxaanu u diraynaa ha ka dayso shacabka reer Somaliland dagaalka ay ku hayso iyo dalkayaga xadgudubka ay ku hayso, labadaba ha ka dayso ayaanu u diraynaa. Waxaanu dirnay oo xalaytoo kaamba baxay Laascaanood ciidan fara badan oo ciidanka qaranka Somaliland ah oo saaka gaadhay jiidda hore ee Saaxdheer iyo Qoriley gaadhay, oo weliba ilaa afar guutoo ciidanka qaranka abaa babaxay.
Dhanka kale, gudoomiyaha oo su-aalo tiro badan lagu weydiiyey sababaha ay ciidanka Puntland usoo galeen dhulka ay Somaliland ka taliso ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna way jirtay in ay maalin dhaweeto degaan ku lahaayeen, laakiin waa ka soo guureenoo dib ay ugu soo noqdeen meel la yidhaahdo Karin Dabiil Weyn bay ciidamadu dib ugu soo noqdeen, ilaa iyo Gambadha ayay dib u soo degeen. Markaa shalayto kumay sugnayn ciidamada Somaliland markii halkaa dagaal ka dhacayay. Ciidamada Puntland waxa ku dhow meesha Burtinle iyo magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo ayaa waxay u jiraan 60 kilomitir ama 40 kilomitir wax ka yar bay u jiraan. Markaa sidaasay ku yimaadeen oo ay ku xasuuqeen shacabka reer Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkani kasoo yeedhay gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu daba socdaa dagaalkii maalintii shalay ah ka dhacay deegaanka Qoriley, 70 kilomitir kaga beegan koonfurta bari ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo dhaawac iyo dhimashaba laga sheegayo. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.